Daawada qaybta labaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Tirabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil waxa aad u xiiso badan tahay wararka idin haya. Aan ku bilaabo soonka ugu horreysay oo 14-kii bishii ee maamulka dowladda deegaanka Soomaali Galbeed iyo maamulka Canfarta ee Itoobiya ayaa la sheegay in ay sii wadaan tallaabooyin dhowra oo lagu qaadayo sidii loo xaqiijin lahaa cilaaqaadka wada shaqeymeed ee labada bulsho. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo Canfarta iyaduna Soomaalida Canfarta iyaduna ismaamulkeeda ayaa qaaday tallaabooyin la isugu soo dhaweynayo bulshada labada deegaan si xal waara looga gaadho colaadda ka taagan deegaanadaasi ku teedsan xuduudaha labada maamul. Hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Cabdulqaadir Rashiid Ducaale oo waraysi markii dambe siiyey BBC da ayaa sheegay in labada maamul ay qabteen munaasabad afur ah oo la isugu soo dhaweynayo labada dad xilli markaas laga faa'iideysanayo bishan barakaysan ee Ramadaan. Ciidamadii waa laga qaaday goobihii ay joogeen, deegaanada dhexdoodana wadahadal ayaa bilowday. Bisha Ramadaan inta badan weeraro ayaa dhici jiray, laakiin waxaa loogu faa'iideystay in dadka la isugu keeno oo la wada afuro, ayuu yidhi Ducaale. Wuxuu sheegay in magaalada Jigjiga afur loogu sameeyey wafdi ka kooban 65 sarkaal oo ka socda deegaanka Canfarta. Sidoo kalena madaxda deegaanka Soomaalida afur loogu qaban doono deegaanka Canfarta, kadibna la qorsheyn doono afur guud oo lagu qaban doono, ayuu yidhi, xadka labada deegaan. Waxaa xigi doonta in dadka barakacay lagu celiyo guryahooda. Kadib marka dadka la celiyo, lahaanshaha dhulka iyo wixii la isku hayay waxaa loo mari doonaa wadada sharciga si looga jawaabo, ayuu yidhi hadalkiisa. Ma uusan sheegin in sharciga Islaamka la isticmaali doono maadaama labada bulshaba ay muslimiin yihiin. Marka laga reebo Soomaalida, dunida oo dhan, wadamada caalamka oo dhan, meel kastoo dagaal ka soconayo oo aan maalin walba ka warramo, waxaan arkay arrin aanan Soomaalida ku arag. Waan rabaa inaan idila wadaago, in badanna aan doonaya inaan idila wadaago, taasoo ah in munaasabadaha ay leeyihiin, munaasabadaha cibaadadaha ay leeyihiin, xabadda way joojiyaan. Bini'aadamka oo dhan waxay xushmeeyaan, iyagoo aynu ognahay inay bini'aadamka kale haddaynu muslimiin nahna aynu ku dhaliloon nahno Ilaahay si maalinlaa uguma xidhna. Innagana marar badan dad badanna ay inagu ammaanaan oo dhahaan muslimiintu wax kastaba ha aaminsanaadeen, waa kuwa aan muslimiinta ahayn ya waxay nagu dhahaan maalin walba Ilaahay way ku xidhan yihiin muslimiintu, waa shanta salaadood ee tukanayo. Ila maalin walba waxaa tahay qof Ilaahay la maartay la naqaashaya oo Ilaahay usoo noqonaya. Labayk Allahu baad leedahay maalin walba, macnaheedu Ilaahay baad maalin walba usoo noqota. Laakiinse masiibooyinka waaweyn aanan meel laba ku arag waxaa weeye munaasabadaha waaweyn. Xilliyada munaasabadaha waaweyn jiraan waxaa kamid ah bisha Ramadaan. Waxaa shahru xurum baa jira, 4ta bilood ee shahru xurumka ah baa jira. Intaa Soomaalidu midna ma xishmayso. Ma jimcihii ugu horreeyay Ramadaan dagaalo ayaa dhacay. Ramadaan tan oo dhan dagaalo ayaa sii socda, hadday noqoto ta dowladda, hadday noqoto ta shabaabka, tan Calmiska iyadoo kiis gaara oo iyadu dee Soomaali maaha hadeerto, ma odhan karo waa Soomaali, because de waa ajnabi ayaa meesha ka dagaalamaya, niman ajnabi soo duulay baa meesha ka dagaalamaya. Intaas oo dhan waxay muujinaysaa inaynan aqoonin sida munaasabadaha loo xishmeeyo. Taasuna waxay naaqusaysaa waxaanu aaminsannahay inaysan sax ahayn. Yani macnaha waxaan isaga wuxuu aaminsannahay inaysan, waxaanu aaminsannahay waa sax diinta Islaamka waa sax. Waxaan ka wadaa inaynan, waxaanu aaminsannahay inaynu aaminsannahay aysan sax inaga ahayn. Macnaha inagu inay iimaankeenu uusan dhamaystirnayn baan ka wadaa. Waa yani waxa weeye inaynan inagu doonaynin inaynu iska sheeganano islaamnimadu. Islaamnimadu waa khuluq iyo akhlaaqiyaad iyo dhaqan waaye. Sidee lagu arkay dad walaalaa oo muslimiin ah oo bishii Ramadaan ee la soomanaa ee barakeysneed isweeraraya, isdagaalaya, haddana markaad fiiriso aan isku haysanin wax istaraatiiji? Hadda wadamadan Israa'iil hadda tusaale ahaan, wadan ka mida wadan lamida ma jiro qaabka uu dagaalada iyo xasuuqyada u sameeyey baa laytariya dagaalka labaad ee dunida. Haddana saas ay tahay, maalmaha munaasabadahooda iyagu dagaalka ma qaadaan. Hadda hadeerto waxay xabaddan u joojinayaan oo leeyihiin idinkana tiina waa xushmeenanaa Ramadaan, laakiin waxay ku duldhisayaan baas ofarkooda soo dhow. 20 maalmood bay dabaaldegi doonaan oo soo socota. 20kooda maalmood waxay rabaan hadda inay sii iibsadaan oo ay sii kirkirtaan oo yidhahdaan naga iibsada oo Ramadaanka naga iibsada oo isku noo kala bedela. Sidee inaga markaa adigu aad ku noqonaysaa muslim, qaraabadaada, ehelkaaga, walaalada, ilmaadeerada, dadka isku ehelka? Haddana at the same time aniga waxaas dhan waxa igaga daran waxa wey markaan fiiriyey in details, Soomaalidu meelaha ay isku layso inta badan wax badana ma yaalla. Dowladda hadda federaalka Soomaaliyeed haba yaraatee wax qorshe ah kama laha inay dadka heshiisiso. Waxyaalaha iga yaabiya waxaa ka sameeya Xasan Sheekh Maxamuud laba war murtiyeed buu soo saaray labadii laba shantii maalmood ee ugu dambeeyey oo labadaba ugu baaqayo ama ugu yeerayo nabad dadka koonfurta Suudaan. Hal war murtiyeedna kama soo saarin coladaha Soomaaliya ka dhacaya oo ugu yeerayo nabad iyo odaynimo oo loo dhaariyay isaga. Ummadaasaynu hortagna. Dhinaca kale haddaba, isku burtumashada dhinaca gobolka ee xaaladda dagaal way soo taraysaa. Dowladaha dalalka reer Yurub oo Ingiriisku hogaaminayo ayaa waxa ay soo saareen bayaan.
Waxayna dowladda Ingiriiska markii dambe iyadu bayaanka faafisay ay sheegtay in wadamada beesha caalamku ay war murtiyeedka ay soo saareen ay ugu yeedhayaan dhinacyada, ayay yidhahdeen, ka dagaalamaya gobolka waqooyiga ee wadankaasi loo yaqaano ama la dhaho Tigray inay dhowraan ama ay xaqiijiyaan sii socodsiinta iyo sharfidda, bay yidhahdeen, heshiiskii Pretoria ee dalka Koonfur Africa. Waxaanu si aada u xoogan ugu baaqaynaa dhinacyada inay badbaadiyaan heshiiskii Pretoria, isla markaana ay colaadda hoos u dhigaan, ayna ku lug yeeshaan oo ay isugu ku tiqtiiqsadaan oo isugu tagaan ama tuuteeyaan, ayay yidhaahdeen war markaasi soo wada saareen arrimaha wadahadallada ee tooska. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Tigreegii dhexdoodii ay laba u kala jabeen, reer koonfureed iyo reer waqooyi ayay sii kala noqdeen. Waana sababta keenta moogtay kala dadku maaragtay qabiilka waxaa la yidhahdaa inuusan naf lahayn, saa ku gar inuusan qabiilka naf lahayn, marba meel buu marayaa, marba qolo, marba basal, marba inbaa sii dhacaysa. Haddeerta waxaa lii sheegayay maalin dhowta nin diblomaasi aan la hadlay, dadka dowladda Soomaaliyeed weliba aadka ugu dhawaay, aad ula shaqeyn jiray. Wuxuu yidhi haddeerta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalidii Muqdisho hadda qabiil qabiil buu sii kala saaray, suu marba marba qolo hantida u siinayay. Wallaahi waan soomanahay, saas igu yidhi. Maxay dishay? Basal bay noqotay. Haddeerta waxay sii tuhmaya, buu yidhi, dadkii jifada hoose ahaa bay sii haysta oo sii qabadsiiyey, buu yidhi. Waana nin ka mid a dadka ugu mas'uulisan Soomaaliya hadday tahay akhlaaq iyo diin iyo mas'uuliyad. Waan magaciisa rabay inaan sheegay, wallahi saas igu dhaha. Maxay macnaha waxaa ka wadaa qabiilku waa basal. Qofkan hadduu is yiraahdo qabiil ka shaqee, qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Tan kale kama qofka hadduu qabiil ka shaqeeyo marba in baa go'aysa, marka dambe waa basal. Marka labadiisa walaalaha buu dhahayaa, kana hooyaday baa dhashay, kana aabahay baa dhalay, saasuu dhihi doonaa. That's what he will do. Marka wadamada Ingiriiska iyo kuwan waxay yidhahdeen kala jajabkan xooggan ee ku yimid kooxaha inaysan fiicnayn. Dalalka Ingiriiska, New Zealand, Japanka, Norway, Belgium, Bulgaria, wadamada Czech Republic, Denmark, Germany, Ireland, Greek, Hispania, France, Italia, Luxembourg ama Luxembourg, Hungary, waddanka la Netherlands, Australia, Portugal, wadamada Romania, Slovenia, Finland, Sweden, Delegation of European the Union baa layidhi baa soo saaray warmurtiyeedkan, sida aynu nalagu soo diray Twitterka, aynu ku aragnay nalagu soo diray barta Twitterka, saas ayaa ku qoran. Waxaa kale oo la yidhi waxay dalbanayaan taas. Haddaba dagaalka iyo xasaradan la yaab kale ee markaasi soo jejeele ee halkan ka qarxaya ayaa waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal cusub ka dhex qarxo dowladaha Eritrea iyo Ethiopia, kuwaasoo u muuqda in marmar ka dambaysa ay ciidamo aada u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka soconayaan. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamo dhowr ah halkaasi ka soconaya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeelgaadhka Tigray LT General Tsadkan Gebretensae ayaa ka digay ififaale colaadeed oo ka taagan xadka labada wadan, kadibna abaabul ciidan oo ay dhinacyadu sameynayaan maalmihii u dambeeyey. Markasta ayuu dagaal ka dhex qarxi karaa Ethiopia iyo Eritrea, ayuu yidhi Gebre Tensai oo qoraal faalaha ku baahiyey jariiradda The African Report, isagoo muujinayay inuu cabsi ka qabo in gobolka Tigray uu noqdo garoonka dagaalka ee labada dhan. Waxa uu intaasi ku daray in kanshooyinka lagu joojin karo dagaalku marba ka dambaysa uu gabaab sii noqonayo. Sarkaal ka mid ah saraakiisha Eritrea oo khadka telefoonka kula xidhiidhay warbaahinta Warfadhi Media ayaa sheegay inaysan doonaynin in arrimaha gudaha ee wadanka Ethiopia ay ka hadlaan, laakiinse waxay ii xaqiijiyey sarkaalkaasi in ay jiraan xasarado aad u xoogan oo gobolka ka qarxi kara. Sarkaalkaasi wuxuuna diiday inuu meesha ka saaro in dagaal dhici karo, suurtagalnimada dagaal inuu dhici karana wuxuu ku tilmaamay inay aad u sarreyso ilaa iyo xad. Sarkaalkan oo yidhaahdo fasax aan u haysan magaciisa inaan sheego, wuxuu intaasi ku daray in Eritrea aysan marnaba doonaynin inay farageliso wadamada kale, laakiinse faragelin haddii lagu sameeyo iyo haddii ay arkaan in danaheeda amniga qaranka duulaan lagu soo yahay, ay ku khasban tahay inay gabaska iyo waranka qaadato. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Ethiopia ay usoo hanqaltaagtay badda cas, kadibna markii ay sheegtay inay dhowaan ay ka mid noqon doonto wadada badda cas ku xeeran. Sidaa daraaddeedna dowladda dalka Soomaaliya ayaa ogolaatay in ay baddeeda ku casuunto. Eritrea waxay u aragtaa in haddii Soomaaliya laga il helay, cidda kale lagu soo socda ee xoog wax lagaga raadin doontaa inay noqoto Eritrea. Waxayna Eritrea doonaysaa hadeerta inay arrinta iska xakamayso ka hor intuusan biyaha daadku kusoo fatihin. Eritrea dhawaan waxay sidoo kale ay ku dhawaaqday abaabul buuxa oo ciidan, waxayna sheegtay in Ethiopia ay doonayso inay ka faa'iidaysato khilaafka ka dhex taagan madaxda TPLF iyo maamulka ku meel gaadhka ah ee Tigray, kaasoo laga cabsi qabo inuu kol kale sababo dagaal isaguna galaafta. Isaias Afwerki wuxuu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto kala qaybsanaanta ka dhex jirta TPLF si uu u wiiqo heshiiska nabadda Pretoria, ayuu yidhi madaxweynihii hore Ethiopia Mulatu Teshome, isaguna TV-ga Al Jazeera U warramay, wuxuuna sheegay sidoo kale damaca helitaanka marinbadeed ee Etoobiya ay cabsi gelisay dowladda Eritrea, islamarkaana ay doonayso inay ka hortagto ka hor inta aysan gebi ahaanba Etoobiya aysan afka kusoo kala qaban. Soomaaliya ayaa u eg gebi ahaanba mid si aada u xoogan ugu fashilantay garoonka siyaasadda ee la wada ciyaarayay, kadib markii wadamada Masar iyo Eritreana ay banaanka sooga tuureen kana xanqarsadeen kadib shirkii golaha ee saddex geesoodka ahaa ee la sameeyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Eritrea, Yemane Meskel Gabre Meskel, ayaa dowladdiisa ka fogeyey eedaha uga imaanaya Etoobiya. Heshiiska Pretoria waa arrin khuseysa arrimaha gudaha Etoobiya, yaan xuduudaha laga tallaabin, ayuu kusoo koobay warkiisa isaguna, wuxuuna ka digay iyo dab iyo markaasi caro. Warbixin lagu daabacay Foreign Policy ayaa ugu baaqaya Midowga Yurub ama ugu yeedhaya Midowga Afrika dheh, wadamada Khaliijka iyo Galbeedka inay si degdega usoo farageliyaan xaalad laga cabsi qabo inay isku bedesho dhigmayd. Wararka waxaa dhinaca dibadda wixii kasoo kordho dabashana qeybaha bartamaad ugu imaanaysaan wararka aadka xoogan qaybta saddexaad qabtay.